Wanaagsan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeenii Waayaha. Iminkii haatan waxaan gudagalaynaa qaybtii ugu weyneyd ama ugu macayd barnaamijkan Waayaha, waa qaybtii siyaasadda. Maantana sidii horey baan idinku sheegnay, waxaa marti noogu ah wasiirka tamarta iyo khayraadka dabiiciga ah, Mudane Cali Yacquub Maxamuud. Habeen wanaagsan, mudane wasiir.
Habeen wanaagsan.
Haddii horta aan u gallo taariikhda wasiirka, wasiirku waxa uu ku dhashay Sebtembar 3deedii sanadkii 1970kii magaalada Cali Sabiix. Waa nin qoys leh ama reer leh oo laba caruura leh, maasha Allah. Dugsiga la yidhaahdo Enaaga ayuu ka soo baxay sanadkii 2001dii magaalada Baris. Waxa uu deeha ka qaatay jaamacadda Poitiers sanadkii 1996kii cilmiga loo yaqaan sociologiga ama dabeecadaha bulshada, gaar ahaana qaxootiga. Waxa uu maîtrise ku qaatay cilmiga loo yaqaano taariikhaha waktiga. Waxa uu soo maray xagga shaqada, shaqooyin kala duwan ayuu soo qabtay, agaasime, xoghaye guud iyo la taliyaba. Waxa uu ka soo noqday wasaaradda shaqada iyo dib u habeynta maamulka oo markaa la odhan jiray tababarka shaqaalaha. Waxa uu soo maray oo kale wasaaradda ama agaasime uu ka soo noqday arrimaha la xidhiidha istaageersiga qaran. Waxa uu ka soo shaqeeyey oo uu wax weyn ka soo qabtay arrimaha la dagaalanka saboolnimada. Waxa uu ku jiraa ururo caalamiya sida Lions Club. Waxa uu ku jiraa oo xubinuu ka yahay guddiga doorashooyinka qaran ee madaxa bannaan. Waxa uu ka soo qayb qaatay howlo la xidhiidha dib u habeynta maamulka dowladda, dib u habeynta ama dib u dhisidda xeerka shaqo ee dalka oo sanadkii 2006dii uu ka soo qayb qaatay, iyo weliba howlo kale oo dalka uu u soo qabtay. Bishii Mars sanadkii 2000, bishii Mee sanadkii 2011kii waxauu noqday oo loo magacaabay wasiirka caafimaadka. Mars 2013kiina waxauu noqday wasiirka tamarta iyo khayraadka dabiiciga oo maanta halkan aan u fadhino in aan wax ka weydiino. Intaa aan u gudagelin barnaamijka, waxaan jeclahay su-aasha u horeeya inuu weydiiyo Cumar Cali.
Mudane wasiir, soo dhawow barnaamijkan Waayaa, kusoo dhawow. Hameen wanaagsan ayaan ku leenahay. Maadaamaan iskugu nimidna halkan hameenkan in aan wasaaradda tamarta aan wax kaa weydiino, waxaan jeclahay marka u horeysa inaad horta noo sharaxday inta qaybood ay wasaaraddaas ka kooban tahay. Waa wasaarad dhalin yar oo waqti dhow la dhisay. Bal haddaad dadweynaha u sharaxi lahayd wasaaradda, maxaad oran lahayd?
Horta intaan ka jawaabin su-aashaasi, waxaan hambalyo usoo gudbinayaa adeecadda, agaasimaha adeecadda, suxufiyiinta, farsamo yaqaanka. Waxaa halkan ka salaamaya oo kaletiye shicibka reer Jabuuti ee maanta ay caawan daawanaya. Haddaan u gudagalo wasaaraddeeda, wasaaradda tamarta iyo khayraadka dabiiciga, dhowr xubnood bay ka kooban tahay wasaaradda. Waxaa ku xiga wasiirka, waa xogayaha guud ee wasaaradda weeyaan. Isaga waxaa hoos yimaada shan xafiis baa hoos yimaada: xafiiska khayraadka dabiiciga, xafiiska maaliyadda, xafiiska tamarta, xafiiska muxuu ahaa sida idideyga taa maxay ahaydeen shidaalka CHD loo yaqaano. Kolkaa ilaa sideed bay ka kooban yihiin xafiisyada hoos yimaada wasaaraddeeda. Haddii in loo jeexo, maxay ahaydeen, loo kala gooyo qodob, saddex qodob bay ka kooban tahay: wixii dee koraanka iyo shidaalka iyo khayraadka dabiiciga, saddexdaas weeyaan.
Mudane wasiir, sida wasaaradaha kaleba, madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu idiin jeexay tusma howleed ama feuille de route. Maxay ka kooban tahay feuille de routekaas?
Wasaaradda markaan imiday, sidii markii caafimaadka, madaxweynuhu wasiir kastaba uu qaabilaa, wuxuu u dhibaa waxa la idhahdo feuille de route ama road map oo in tusayo dariiqii uu iftiiminayo wasiirku inta maaragtay uu jagada hayo uu mari lahaa, siduu u shaqayn lahaa. Oo haddaan ka hadlo xagga tamarta, waxa muhiimadda ugu weyn uu xooga saaray madaxweynuhu waxa weeyaan inaan noqono waddanka ugu horreeya Africa 2020-ka horteed tamar nadiifa isticmaala, tamar bilaa qashina. Ta ugu weyni waa taa weeyaan. Ta kale labaad waxa weeyaan in aan noqono hub regional waxa la dhahdo xagga shidaalka. Ta kale saddexaad, waddankeenna waxaa lagu sheegaa khayraad baa lagu sheegaa. Dee daraasad weyn baan bilownay oon dhammayn doonaa haddii la dhahdo sanadkani gudihiisa aan dhammayn doono. Kolkaa ta ugu weyn waxa weeyaan inaan tamar nadiifa oo taayeela aan helo 2020-ka horteed.
Mudane wasiir, tusma howleed ayuu madaxweynuhu ii dhiibay ayaa tidhi. Kadib marka tusma howleedka ama feuille de route-ka, adigu intii wasaaradda haddaba aad timiday, feuille de route-ka marka lagu dhiibay, maxaad plan d'actionkaagu muxuu noqday aad ku howlgelaysid eed ku hirgelinaysid himilooyinka markaa loo qeexay dee wasaaraddaada?
Horta markaad timaadid wasaarad, de waxaad ka dhaqaaqaysaa wixii jiray. Wixii jiray daadka ma raacina. Sidee wasiira horaa jiray oo soo shaqeeyey, an waxaan ugu yimiday oo nasiib ku yeeshay interconnectiongii oo jira ayaan ugu yimiday, oo maanta tamartaan isticmaalayno 65% waddanka jaarkiina Etoobiya ayuu nooga yimaadaa, tamartaasoo laga dhaliyo biyaha, laga dhaliyo hydro electricity wax la dhahdo. Dee halkii baan ka shaanban qaaday. Iminka waxaan wadnaa liinkii labaad baan wadnaa oo dhowaan maad aragtay in xaggani Etoobiya waaba in yar baa hadhay inaan dee territoirkeennana aan dhammayno oon liinkii labaad aan samayno. Liin kaloo saddexaad baa ku xiga oo ilaa Yemanta tegi doona, oo anaku halka Ubukh ayaan ka samayn doonaa station u asmaxda in dee in Ubukh iyo agaarkeyga.
Waqtigee mudane wasiir ka samayn doonaa ama waqtigii?
2015-ka liinkii labaad baan dhamayn doonaa. Ka kalena insha Allah 2016-ka ayaan dhamayn doonaa. Dee intaan kuma jooginay, waddankeenu Ilaahay khayraad buu siiyey, sida cadceedda, sida hawada, sida umiga kula dhulka laga soo saaro.
Waan soo noqon waa qodobada waan soo noqon doonaa.
Qorshaha mudane wasiir.
Mudane wasiir, qorshihii ayaan ku joognay. Marka aad leedahay interconnectiongii hortay ayuu hirgalay, waxaad qorshayseen liin labaad.
Ha.
Bal dadweynaha u sharax liinkaa labaad muxuu yahay, maka horeetaan ku filayn, maxaa uu qabanayaa ka labaad iyo kani saddexaad baad sheegaysa?
Waxa weeyaan horta markaad aad qorshe samaysid, dee sibaad u arkaysaa. Markii liinka kuba la sameynayey, waxaan moodaynay inuu nagu filaanayo ilaa 2018-ka. Dee dariiqii uu soo mariyey Dirdhaba, Hadhagaala, Ashaca, dee beerooyin baa laga sameeyey, dad baa degay. Dee liinkaas iyaguna isticmaalaan. De waxaan aragnay kooraankii intii aan doonayna, quwad aan doonaynay inuu hoos uga dhacay. Sida ajligeed ayaa nagu ajburtay si deg dega inaan liin labaad aan u samayno dee, oo de intaan kuma joogeyno. Kolkaas maadaama waddankeenii horumar uu doonayo, warshadeen uu doonayo, de waxaa loo baahan yahay tamar tayo leh inuu deg deg u helo dee.
Waan usoo noqonaynaa, mudane wasiir, howlaha faraha badan iyo marsooyinka faraha badan.
Axmed, haddaan kaa dhex galo, raalli adiga.
Way soco.
Halkaas wasiirku waxa uu yidhi, mar aan waraysi ka qaadnay, waxa uu yidhi falaqaynta ayay ahayd in liinkaa labaad ee la samayn doono Janvier bisha koowaad ee 2014-ka ayuu dhammaystirmi doonaa. Maxaa dib u dhaca, maxaa keena?
Dib u dhaca waxaa keenay shirkadihii waxaan ka shaqaynayey kriis baa ku dhacay. Shirkaddii Isbaanolka waxaan ka shaqaynaysay kriis baa ku dhacday. Iminka waxaa noo maalgelinayaa sanduuqa Kuwait ayaa noo maalgelinaya. Maalkii waa diyaar weeyaan. Mar dhowd buu tegey agaasimihu, waan dhammaynay. Dee ma waxaa dhacda si aad u qorshaysa maahine inay de xaqiiqadu ay dee kay taaronataa dhaco, waxyaala kalaa meesha soo gala. Dee haddana kama hadhine, waan daba joognay habeen dharaar.
Mudane wasiir, waxaad soo qaaday mashaariicda waaweyn iyo marsooyinka faraha badan ee ilaa toddobada ee dalka laga sameynayo. Si koronto intee la eg ama tamar intee la eg bay qaadanaysaa aad ugu tala gasheen? Ma qorshayseen oo ma garanaysaan intaad ku tala gasheen?
Marka waan qorsheynay. Waan qorsheynay in shirkii dhaweyd COMESA waa nakii soo bandhignay Marsooyinkaasi warshadaha maaragtay aan soo dejinayno ilaa 5000 5ta sano soo socda waxaa lagu qiyaasay ilaa 600 iyo xoogaa ilaa 700 oo megawatt baa lagu qiyaasay.
Iyo qaadan.
Iyo waa inta loo baahan yahay Weeyaan.
Inta loo baahan yahay.
5ta sanadood maaragta soo socda weeyaan.
Kolka balde ka waran sida shantaa sannadood soo socota tamarta intaa leeg loo gaadhayo? Horta imika nimo ma deficit baa jira imika nimo, ma waan isku filanaa waqtigan imika?
Ma deficitku mar le buu jirayaayo, dee baahida baa sii biiraysa. Waan ku sheegayo sidii hore aan u qorsheynay liinkii dee degmooyinka intaan la isticmaalo sida ajligeed dee liin labaad baan sameynaa, laakiin kaan kuma joogine. Hadda dee hadalka waad iga boobtee, waxaan doonayay siyaabaha kale aan doonayna inaan ku xoojino, inaan dee maarata kuu tusalayaan doonayay. Cadceeddii halkan baare yar waxaan ka sameynaynaa central 50 megawatt sameynaysa, oo arrimihii waan dhameynay, wax walba waa diyaar weeyaan. Daraasaadki waa la dhameeyey, dhulkii waa la qoday oo waa la eegay, dhulkii halkii xumayd halkii fiicneed waa la eegay, wixii la odhanayay étude d'impact environnementalkii waa la dhameeyey. Halkan Gubeed 60 megawatt ayay maad aragtay dowladda Qatar ay maalgelinaysaa, oo iyada hawada ayaa laga dhalinaya. Kaasna waxaa jira in mashruuc ugu horeeye geothermalka oo isna sanadkani la bilaabi doono, oo hawlihii loo wada dhameeyey oo lagacsal laga bilaabi doono ayaa jira. Waxaa jira hodhow waan kusoo noqon doonaaye, dhumahani gaaska Etoobiya ka imanaya waxay ku dhammaanayaan 2 sanood bay ku dhammaanayaan. Halkani Dameerjoog waxaa laga samayn doonaa warshad dee safaysa gaaskaasi. Agteeda waxaa laga sameynayaa warshad kaloo koronto samaysa oo gaaskan laga samayn doono ilaa 150 ilaa 200 oo megawatt idna ah ayaa jirta. Laakiin intaa gudaheega si aan maad aragtay riskan u qaadan, Jabana Cas waxaan ka sameynaynaa tu kaloo bulcawsta bedeleysaa. Warshadahan bulcaws way gaboobeen oo dee iminka waxay ku socdaan gaaswaal bay ku socdaan. Shidaalkaasi tu lamida ayaan dee samayn doonaa yoon Jamacas ka samayn doonaa. Inkastoo dee mana waxa la isweydiinayaa, war siyaasadiinii ahayd tamar nadiifa miyayna ka hortegeen? Way ka hortagi kartaa, waa run, laakiinse waxa weeyaan haddii amba xadhigaa uu go'o, amba cadceeddaa joogsato, amba hawadaa joogsato, dee xaafaddaadaba group baa ku yaalla.
Su'aalaha
Marka koran kaa go'o, dee group weynoo ilaa maarata dhowr iyo 50 megawada yaan de Jamacas ka samaynanaa de, oo waa group de secure oo kalete weeyaan, sida xaafadaha marka dee koranku go'o.
Mudane wasiir, waxaa tidhi iminka deficit kuu jira. Su-aashii Maxamed Daar waxay ahayd in markay marsooyinka iyo mashaariicda waaweyn ay soo biiraan, dee baahiduna way kasii weynaan doontaa. Iminkadii ayaad sheegaysaa deficit
jira.
Wuu jira aad leedahay, waad qiraysaa, dee taaseed ku buuxini?
Dee sooniga kuu sheegay iminka, waaniga kuu sheegay ma.
Ma tani waa mashaariic iminka. Yani su-aasha waxay tahay in labada sannadood ee soo socota deficitka ma la buuxin karaya?
Haa, sooniga kuu sheegay ma, deg deg baa loo buuxinaya oo ha u sheegay waan ku jirnaaba.
Waa centraalkan Jaman Cas baa buuxinaysa.
Mayka waa secuur weeyaan, kaas waa secuur weeyaan, ma garan? Oo haddii dee isan iminka bulcawstu markuu dhaadhaco ama maaragtay uu xumaado, maaragtay uu naaqusmo kooraankani dee Etoobiya ka imanaya, dee bulcawsta la shidaa ma.
Dadweynaha waxaan doonaya inaad u sheegto macnihii waktigaasi tani baadha cas, Jaban Cas marka la dhaafo, baadha iyo soleerka iyo kuwaas ahay noo dambeeyaan, goormay ayaa yacna deficitka laga bixi karaya oo taariikhda ayaad odhanaysaa waan isbuuxinayna, hadday leenka labaad tahay, haddii ay tahay yacna soleerka hirgelintiisa ama eoliyaanka? Yacnaa dalka siyaasadii enerjiya goormaad odhanaysaa waa stabilisé?
Anu waxaan aaminsanahay sidaan aan iminka wax u qorsheynay, haddii ay nagu dhacdo waxaad sheegayay deficitka waan buuxinaynaa, wadamada jaarka waan ka iibin karnaa dab oo uumigan kulul. De markaan iminka aan hirgelino waa dhowr kun oo megawatt weeyaan, ilaa wadamada jaarka yaan ka iibin karnaa dee, oo dhaafaysaaba baahideennii oo dhaafaysaaba.
Mudane wasiir, madaxweynaha jamhuuriyadda waxa uu yidhi sanadka 2020-ka waxa aan loogu talagalay dalkeenu inuu noqdo dalka Afrika u horeeya ee isticmaala tamarta aan qashinka lahayn haba yaraatee. Kolka bal waxaad noo sheegtaa dalkeenna awood intee la eg ayaa ku jirta haddii aan kala qaadqaadno tamartan loo yaqaano tamarta renewable-ka ama dib aan dhammaanin ee dib isku dhasha?
Horta waxaa sal u ah siyaasadeen Madaxweynuhu jeexay waa geothermalka weeyaan, waa uumigaa kulul ee dhul ka soo baxaya. Taasaa sal u ah oo dee in aan siinay objectiveka koobaad aan siinay. Kuwan kale waa kolkii dee cadceed la helo maaragtay, amba dabeel la helo weeyaan, oo iminka dee habeenkii cadceedi ma jirto, dabeeshuna dee kolba sida hawadu tahay dee ku xidhan tahay dee magaran, laakiinse in salku waa geothermalka weeyaan. Haddeer toole in waxaan doonayay inaan tuso waddankeenu siduu dhan yahay waa wada geothermy weeyaan. Siduu u dhan yahay oo dhan waa wada geothermy weeyaan. Inuu hadduu ku qabto inanku taswiirta waxaasoo dhan, iminka 13 meelood ayaan maad aragtay aan calaamadeennay, oo waad arkaysaa dee koonfur, waqooyin, intaba maaragtay waddankao dhan waa wada geothermal weeyaan. Ku kalaa jiro.
Goorma cilmi baadhista la sameeyey?
Tani horaa loo sameeyey. Iminkana shirkadani, hay-addani istaageerska ee JICA ee waddankani Jaban ka socota ayaa dib daraasaadka u wada samaysay. 13-ka meelood waa dhul la hubo weeyaan. Laakiin waxaa jira ku kaloo la dhahdo bineer la dhahdo oo u baahnayn ba in dheer in la dhaco biyaan. Waad aragtay in halkan Jamancas ka soo baxay Hodan aan cabno si kullin waad aragtay ma dee kaas baa in megawaad iyo xabad iyo laba iyo waa laga samayn karaa. Kolkaa dee waddankeena dhan yaa wada geothermal, laakiin xoog anagu waxaan saaraynaa kani hoose ilaa 50 ilaa 100 megawatt meel kasta laga dhalin karayo ayaan dee xoogga saarayna.
Ha wada ahaadee, tamartu waa intee, ma la qiyaasa?
Horta iminka daraashaadkaan sameynay 1000 way dhaaftay, laakiinse in waxay leeyihiin raggii maaragtay ku takhasusay dhowr kun weeyaan. Ee iminka kunkaa un hortaan soo saarno horta.
Kunkaa un goorma hadaba la soo saaray?
Kani ugu horreysay waxaan bilaabanaa hawshiisii sanadkan baan bilaabaynaa. Waa laga casal weeyaan.
Sanadkan.
Sanadkan baa la bilaabaya. Waxaan doonaya kale inaan ku tuso in hore waa loo soo saaray waddankeena. Hore waa loo soo saaro 1987-kii waa la soo saaray. Waa kan nasiib darro waxaa dhacay dagaalkii sokeyaa dhacay, dee shaqadii la qabtay iyo wixii o dhan way burbureen. Ilaa in 20 malyan oo dollar iyo halkaa ku khasaartay. Iminka dee dib baan u bilaabaynaa dee.
Mar aan waraysi kula yeelnay waxaad tilmaamtay ahayd in commandkiiba la diray forestii ama qalabkii.
Taas waa tu labaad oo annagu aan leenahay weeyaan. Mashaariicdu badan yihiin. Foresta Turkiga laga dalbaday oo taa hadda annakaas ka helano xafiiskani maarata iminka loo xil saaray ee Cabdixumed uu madaxa ka yahay yaa ku shaqayn doona. Kolkaas si aan uga gaadhno natiijo fiican waxaan la kaashanay maalqabeenno, maalqabeennada si maaragtay iyakuna hawsha u qabsadaan.
Maalqabeeno reer Jabuutiya?
May, kuwa dibadda. Weli kuwa reer Jabuutiya maaragtay waxay sugayaan malaha dee kuwa kale in dhaqaaqaan. Kuwa dibadda weeyaan. Kuwaasi siday de hawsha u qabtaan sharci waa inay ku shaqeeyaan. De ilaa iminka sharciga wuxuu odhanayay ededeega unbaa dab samayn karaysa. Iminka sharciga waan sameynay si dee in amba adiga shaqsiyaantaada aad dab aad u curin kartid, u samaysan kartid, amba maad aragtay dee shirkadaha gaarka loo leeyahay.
Yaa shuruucdeedii
Ha, yaan dee sameynay oon dhawaan dee baarlamaanka geyn doonaa. In kolkaa dee dowladda keligeed lacagta intaa gelisay dabka intaa leeg ma dhalin karayso, de ma abuuri karayso. Baahidiina halkan bay taallaa. Si dee deg deg looga jawaabo baahidaasi waa inaan dee anaku aan la kaashano wadamada walaalaheena iyo gaar ahaan raggan maalqabanadee dee maaragtay iyaku warshadaha gaarka u leh.
Qiyaas haddii aad taariikha tilmaami lahayd, goormaad u malayn foyerga u horeeya ee reer Jabuuti inuu helay energie géothermique uu shidanayo?
Sanadkan soo socda markaan hawsha bilowno insha Allah waxaan rajaynaynaa in janvier 2016-ka inaan maaragtay aan helno natiijadii ugu horreeyay.
Mudane wasiir, haddaan tamarta kale u wareegno ee laga dhaliyo ceedceedda, kaawga ceedceedda, tamarteedu awooddeedu iyadna waa intee leeg baa dalkeena ceedceeddaasi laga dhalin karaa?
Waddanka o dhan baa cadceedada.
Ha ahaadee, seebaa loo intee leeg bay ku tala gasheen idinku?
Waxa weeyaan in tamartaasi tahwada iyo tacdeedda.
In ceedceed waa ta iminka kama jirtay, kamana faa'iidaysanin.
De waxay u baahneed inaan maal la geliyo, ma waxay u baahneed iminka labada testaan samaynay, Cali Cadde iyo halkan Seerdiga, si fiican bay u socdaan. Dee daraasaadkii ka soo baxay waxay noo asmaxday in aan dee warshado waaweyn aan maanta dee samayn karna dee. Warshadani waa tu weyn weeyaan, tan iminka laga sameynayo Baaree laga sameynayo, waa warshad aad weyn weeyaan, ilaa 50 megawatt, oo lacag waxaa galaysaa $140 malyan baa galaysa. Ta kale hawada laga sameynaye Gubeed ay Qatar maal gelinayso boqolkiiba iyo 90 lacag.
Taana waxaan filayn sidaad marka hore u tilmaamaysa, mudane wasiir, inay si degdega u hirgalayso.
Wallaahi dee annakuba saasaan dee filaynay, ee dee daraasaadka waqti yar qaatay. Iminka wixii o dhan waa la dhameeyey. Insha Allah waxaan sugaynaa maaragtay in ayadna hore loo bilaabaan sugaynaa.
Mudane wasiir, waxaa interconnectionka marka haddaan xoogaa kusoo noqono, waxaa jirtay in korontada wax la dhimay. Waxaa kaloo jirtay iyadana qayb labaad oo dhimis labaad inay dadweynuhu sugayeen, oo in waloo xagga ganacsatada aad tidhaahdeen ayaa markaasi wax laga dhimi doona. Marka goormaad ku tilmaami kartaa iyadana in reductionka dadka reer Jabuuti ay helayaan in wax la dhimo? Dadku intaa bay sugayeen.
Horta Laba jeer madaxweyne horta 2011-kii ballan buu ku qaaday in qiimaha koraanka uu hoos u dhigayo. 2012-kii bishii janvier hoos baa loo dhigay, oo waa kan dee waxaan wax qarsoonba maaha. Haddana sanadkan ku jirno bishii Abriil idna hoos baa loo dhimay. Marka la isku wada geeyo ee laga soo gudbo 2011-kii ilaa iminka, haddaan qaato iminka kashaantiyega, waxaa la dhimay 17%. Haddaan qaato waxaa la dhaha pain populaire, boulangerie-ga, 16% baa la dhimay. Haddaan qaato domestique-ga in sikaviaga, 27% baa la dhimay. Haddaan qaato social deux waxaa la idhahdo ee saddexda kaviaya, 31% baa la dhimay. Haddaan qaato ka hal kaviaya, waa 30% baa isna la dhimay. Markaasi waxaasoo dhan waxay kutusaysaa in dee
Haddana dadweynuhu intaa oo dhan tilmaamaysa ma dareemin.
Eeg, dadku hadday leeyihiin waan saluugeynaa oo intaa in ka badan Yaan sugaynaa hadday leeyihiin, waa wax meesha yaalla weyaan.
ayaa sugayna.
Laakiin lama dhim hadday leeyihiin, dee waxaasi factuurkii baa yaalla oo dee run sheegaya. Waxaad isku eegtaa un factuurada hore bixinaysa iyo tayminkan isku eeg. Taas wax isqarin karaya maaha. Ordinateur baa sheega factuurka. Dadka markaan weydiinay way noo sheegeen. Qaar baa nagu yidhi intaa ka badan baan sugaynay. De annagu waan jecel lahay in intaa ka badan in dedeedu ka dhinta, magaran dee itaalkeeda unbay socotaa.
Kolka ay liinka labaad yimaado ee liinka saddexaad yimaado, maxaa la socdaa dhimis qiimo?
Haddeer toole waxaan ka hadalnay in siyaasadda madaxweynaha ee nidhi in tamar nadiifa la doonayaa oo bilaa qashina. Waxaa kaloo la doonayaa tamar waddanka oo dhan gaadha. Waxaa la doonayaa tamar ta ugu raqiisan ayaa la doonayaa, sida Etoobiya la doonayaa. Dee waxaasoo dhan baa la socda. Annaka waxaan objectivekeyga waxa weeyaan in koraanka ugu raqiisan inaan helo, si warshadeynta aan u badino. Dadka shicibka reer Jabuutina mishaarkooga in badan baa gashay maanta in koraanka gashay, inaan aada uga raqiisino ayaan doonaynaa, oo dee in kolba markay awooddu noo asmaxdaba inaan ka dhinno ayaan doonaynaa. Kolka insha Allah dee in liinka labaad markuu yimaado isna waan isku dayaynaa dee inaan isna hoos u dhigno.
Waa isku daysa mise wax lagu talagalay baa?
Waan ku talagalnay, laakiinse dee in markii hore ballanka qaadayay waxaan hubay ahayd. Maanta halkan aan ka dhawaaqayay waxay ahayd waxaan hubo. Iminka wixii gacanta kuma hayo. Waxaan jecelahay markaan gacanta aan ku dhigno inaan dee sheegno inaano sanadkan intaasaan dee naga dhimaynaa, laakiinse waa ay hindisahayga weyaan.
Mudane wasiir, haddaad dhimistan waan ku joogno, waxaa jirta dad iyaku ajri kuusoo qoto warqado. Waxaa waa qayb bulshada reer Jabuuti ka mid ahaa oo xaafadda Hodonde oo tidhi na dhexdhexaadi annaka iyo xafiiska eededeeda. Kuwaasi waxay yidhahdeen dulun baan qabnaayo, Hodan a sida aqalka naga soo horjeeda loo xisaabiyo, dee annakana nooma xisaabiyo, koonteer baa inoo yaallo oo ninka iga soo horjeeda labadiibu bixiya.
Si kabeeya.
Marka dan wadaagta Hodandee gasha iyo ededeed maxaad u dhexdhexaadin weydo, maxaad ugu garqaadi weydo?
Dacwadda ani ma soo gaarin weli, aqaan kaa maqlayaa maanta.
Dacwaddaasi aniga qoraal laguma soo gaadhin, hadal laguma soo gaadhin. Ee hadday jirto diyaar baan u nahay. Horta idideygu wuu furantao waxay u sameeyeen xafiis bay u sameeyeen, service commercial baa jira, dee hanala soo hordhigo.
Way deedeeda way mari waayeen. Ninka deedeeda xakumana wuxuu yidhi idinma aqaano oo ma garanaysaa wasiirka u tago oo wasiirku de hadduu idin soo aqbalayo marka sidaa bay warqadaha yacna adiga kugu soo qorteen.
Cumarow, waa la yidhi waa la waayey baa ku xigta.
Way.
Haddaad haysid wax cad na soo hordhig.
Way, waraaqowgii baan haynaa, mudane wasiir.
Dee Keen iminka istusde ama kutuste waxaan haye.
Way.
Mudane wasiir, waxaa kaloo jira ilaa 49,000 oo qoys oo dee reer Jabuutiya inaad u dhib yaraynaysaan gelitaanka kooraan soo gashashada, inaad u dhib yaraysaan. Baarintaa ka war.
Arrintaasi mar dhoweyd baa golaha xukuumaddu ee qaraar ka qaatay, waa hindise madaxweynaha ka yimiday. Horta laba qadiyadood bay ku salaysan tahay. Ta ugu horeysa waxa weeyaan, annagu waxaanu aragnaa kooraanka ama tamarta haddee tole inuu ka mid yahay wixii la odhanay xaqul insaanka, oon ahaynba dee wax luugsiin ahayn. Ma garan?
Daruuri inuu yahay.
Haa, daruuri buu inuu yahay, ma garan? Kolkaas waxaan doonaynaa qof kastoo muwaadilaba inuu helo kooraan baan doonaynaa. Ta kale labaad, waxaan doonaynaa dadkani sida tuugada ku gashanaya kooraanka ee dee dabkuna maarata xaafadaha u qabsanayo inaan dee ka gudubno oon u fudaydino aan doonaynaa. Dadkaasi laba nooc bay yihiin: ku hantidiisu yar tahay oo dee u baahan in lala saayiro oo bilban yar laga qaado, iyo kuwa waxba haynba. Kaan waxba hayn waxaan la kaashanaynaa wasaaradda istaageerska qaran oo aan heshiis wada seexanay, iyada ayaa ka bixin doonta. Ka hantiisu yar tahayna waan la saayiraynaa deedoo edideygu bilban yar iyada ka qaadi doontaa. Kaas nasiib buu leeyaho hadduu ku joogo hal kaafi, hadduu ku joogo dee gelistiina waa loo fududeeyey. Dadka kooraankan aad looga dhimana kuwaasaa da ka mid ah.
Waa xaafadihii.
Xaafad maaha, waa waddankoo dhan weeyaan, waa category weeyaan, waa category waxa laga hadlayo.
Mudane wasiir, dhimistaas iyo facilitationka iyo dhibyarayntaas xaqiiqadii markaad eegto waxay tahay koonteer lasoo qaadayo oo la dhigayo iyo xadhig lasoo dhaadhicinayo. Marka horeba maxaa sharciga lacagta weyn loogu xidhay? Miyaa qofkii waaba keliyaaye loo dhigo oo xadhigana loo geliyo markaan lacagta laga qaado, maxaa loogu xidhaya? Yani iminka Tallaabadan ah waan u fudaydinaynaadu waxay ku sal leedahay un lacagtaa weyn ee meesha taalla.
Wuxuu isticmaalo.
Macnaheedu muxuu yahay lacagtaas?
Horta markaad dab meel la gelinayo dee kharash baa ku baxa, waxaa la qodayaa maaragtay dee
Waa marka xaafaddu dab lahayn.
Oo marka xaafad dab lahayn.
Iminka se waa xaafadad yacna link reseaugii ka mid ah. Marka idedeedu mayna jebin karin xeerkan dhigayo koonteer iyo xadhig lasoo dhaadhiciyo inuu lacag badan laga qaado dadka.
De waxaa kharash baa ku baxaya, ma waxaad leedahay kharashka qaali aad leedahay?
Waxaan dadka laga dhimaya yani 49,000 ee guri waxaa weeyaan koonteerka iyo xadhiga kan ay idedeedu ka dhigatay, yacna lacagta weyn dadka ay dul saarayso waa intaan.
Eeg, waxa weeyaan is xisaabino. Haddii aad leedahay ood haysid wax caddaa wax caddaa hadaad leedahay dhe ooba qalad ba maaragtay lacagtan hore la qaadayo, dee waan xisaabtamanaya, soo dhig xisaabtii weynahayn. Anu waxaan aaminsanahay hawl kastoo la qabanayaba qiimo ayay leedahay. Ididaygu maskaxdeeda kama keeninay, de waxaan xisaab bay ku salaysan tahay. Iminkan waxaan aragnay dad badan haddii loo fududeeyo oo qiimaha laga dhimo amba maaragtay dee bilbanyar laga qaado, inay iyakiina kiliyaan jadiida u noqonaya idedeegii, culayskii saarnaana kadaa degayso. Laakiin lacag ziyaado maaragtay iyaka laga qaadayo amba kuwii hore laga qaadayo oo baada ma jirto. Kolka hawl kastoo la qabanayaba qiimay leedahay. Anu taas umaan ka dhaqaaqaya.
Way tahay, mudane wasiir. Waxaan ku soo noqono arrimihii guud ahaanba tamarta ku saabsanaa. Waxaa la sameeyey dhowaanta wakaalad qaabilsan kalibkeenka ama ku guuleysatada, sidii loogu guuleysan lahaa arrimaha tamarta. Wakaaladaas hawsheedu waa maxay? Maxaa keenay in la abuuro? Wasaaradda sidey iskula shaqeynayaan?
Waa Agence maîtrise de l'énergie.
Agence de maîtrise de l'énergie. Agencekaasi waxaa loo sameeyey, waxaa la arkay horta dhinaca waa inaad dabkii la biiriyo, waa loo baahan yahay dab in la biiriyo.
Laakiinse waxaa kasi fiican in si suuban dabkaasi loo isticmaalo dee. Bal haddii xaafadaadu jingad ay wada tahay ood kilmaaseerka ugu dambeya soo gelisid, dee faa'iidaday leedahay. Kolkaa waxaa jira marka guryaha la dhisayaba siyaabo maad aragtay loo dhiso yaa jiro, qofkii ka dhimaya inuu isticmaalo dab badan isticmaalo yaa jira. Waxaa la doonayaa maaragtay habka loo dhiso xaafadaha ina laga gudbo sibirkan lagu dhisaday tahay looxaantan sisteme jiidaa jira, sidaa baa loo sameeyey dee. Oo muraayadahan macal lagu sameynaya daaqadaha system baa jira oo gabadh baan yaan magacaawna dhowaan, gabadhaasaa dee maaragtay Tunisia ka soo aragtay, heshiis baan la seexanay. Haddii gurigaaga aad si fiican u dhistid, jaajuur fiican aad ku dhistid, dee qabiguu ku keydinayaa. Laakiin haddaad jaajuur lagu talagelin amba jingadada lagu talagelin aad ku dhistid, aad buu kululaanayaa dee. Kilmaaseerkani aad gelinaysid adigana kharash badan ayuu dee Yuu kugu wadaa.
Iyo kugu wadaa.
Edegiina dabban baad ka cunaysaa dee, oo dabkaada waa dab khasaaray dee waya oo kaleti. Kolkaa in 20%, 40% qofkii dee loo keediyo dabkii ayaa la doonayaa. Marka hore waa runoo dee habka loo dhisa waa yar qaali, laakiin se waxaa la dee bakhaylku laba jeer buu khasaaraaye. Waxaa roon marka hore dee maaragtay aqalka inaa si fiican loo dhiso ayaa roon.
Kolkaa wakaaladda shaqadeeda waa intaa un.
Iyo dee inay dadku waaniso galmasarada iyakana waxaa jira kuwo kale waxaa jira Wacyigelin samayso weeyaan inay dee kilmaasarada kuwa ugu fiican.
Ay wacyigelin samaysan.
Waxaa jira dabka xajiyaa jiro oo dee maaragtay aan lacag badan cunin, galaasyarada kadalik, lambadahani kuwa waxaa jira ilaa sanad ilaa 2 sanadood soconayaa jiro oo u baahnay mar walba in la bedelo. Way ka yar qaalisayin kuwa kaletiye, laakiinse markaad sanad laba isticmaashid dee lacag badan baa kusoo hadhaysa dee.
Way tahay, mudane wasiir, mashaariicda waaweyn ee wasaaradda tamartu ay ku jirto waxaa kale oo ka mid ah oo ay sheegtaa mar walba dhoomihii aad sheegaysa ee gaaska Etoobiya, dhoomihii kale ee betroolka ee ka imanayay koonfurta Suudaanta Koonfureed oo ilaa iyo iminka hirgelin, kuwaasi goormay si rasmi ay hirgelayaan?
Kani iminka waxaa labaa iminka bilaabmaysa, mid Jabuuti ka baxayo.
Markaad leedahay waqtiyadan iminka?
Ha, khalaas, dee dhawaan buu bilaamayaaba oo maaragtay wixii o dhan waan dhamaynay. Mid halkan buu ka baxayaa oo ilaa wuxuu tagayaa Debrezeit yuu tegi doonaa. Kaasi wuxuu qaadayaa saaskani nadiifta ee la dhahdo produit raffiné la dhahdo, ee iminka waxaa qaada 400 ilaa 600 oo booydood baa qaado in Etoobiya geeya. Dee dhibaatooyin weyn bay nagu hayaan booydahaasi. Adiga arkay maalin kasta dariiqa way gubtaan, dhulkii bay maaragtay iyo deegaankii bay xumeeyaan.
Iyo deegaanka
Tuugo badan baa jirta oo wasaaraddii maaragtay maaliyadda dacwad bay furto, waxay aragtay saas badanna bilaa cashuura dib loo soo geliyo. Etoobiya khasaaro iyo ku joogtaa, si ajligeed in laga gudbaa la doonayaayo dee dhuuntaa la sameeyo. Dhowaan taliyaa la bilaabayaa oo hawshadiisna waan dhamaynoo, daraashaadka waan dhameynay, meelihii marayeen, meelihii laga sameynay waan dhameynay. Waxaa kaloo jira gaaskani ka imanaya Ethiopia.
Meelaha ay marayaan iyo halkaa laga sameynaya bal waxoogaa yar.
Ha, waxa weeyaan in Dameerjoog ayaa horta keed weyn laga samayn doonaa. Dameerjoog baa keed weyn laga samayn doonaa, halkaasaa laga qaaday. Dee in waxaan halkan in qasabadani amba dhoontani biyaha iyo dariiqay marto iyo dee mari doontaa dee.
Itineerka.
Bes tani gaaska ee Ogaadeen u weecanaysa unbaa Dirdhaba hoosteeda ka weecan doonto, xaggan Ogaadeen u weecan doonta. Ee labadan kaleetiye, ta biyaha iyo petroolkan raffinega meel quraata ayay wada mari doonaan oo waanu iminka waanu keedinayba maaragtay meeshii ay marayeen.
Meeshay yaad u qarartay.
Ha, waanu diyaarinay, Waanu qabanay. Kani kale South Sudan weli hawsheedii maanu gelin, heshiiska waan seexnay. De waa ogtiina waxaan maaragtay hawshaas loo gelin, wadankii xasilooni baa yaa jiray.
xasilooni darri baa jirta.
Insha Allah waan rajeynaa de wadanka walaalaheena isna maaragtay nabadda inoo soo noqoto oo de hawshaan aan galla dee.
Mudane wasiir, shidaalka dalkan adiga qaabilsan oo shidaalkan iminka dee sida gaaswaalka iyo shidaalada noocaas ah, halkaasi waxaa dhibaatooyin ayaa dowladda iyo kala haysta shirkadahaas sida Total iyo Olivia. Taasina waxa ay keeni kartaa in ay shaqo jooji sameeyaan ama ay ka baxaan suuqii ay iyagu U iibgeynayeen shidaalka. Taas wax ma u dhimi kartaa de haddaba, dhibaato ma u keeni kartaa Jabuuti?
Intaan ka jawaabin su-aashaas, waxaan doonayay inaan kuu macneeyo maanta sida systemka shidaalku uu Jabuuti u samaysan yahay. Berigii hore Total, Shell iyo Mobil yaa keeni jiray, iyakaa keedin jiray, iyaka ayaa qaybin jiray. Iminka sanadkan aan ku jirno kowdeedii shirkad baan sameynay Jabuuti leedahay oo annakaa keenna. Halka lagu keediyana waa Horizon weeyaan, oo inta ugu badan ilaa maaragtay 43% sheerka annaka aan leenahay. Total iyo Oil Libya iyo saddex shirkadood kale maaragtay waddan ka shaqaysta way qaybiyaan, waa distributor wax la dhahda weeyaan.
Qaybayaal.
Way qaybiyaan bis, wax kale ay sameeyaan habeeratee ma jirto. Macal gawaaridan qaadaysa reer Jabuuti baa iskale. Dee torta waa inaad ogaatiin socodkoogu wax dhibaata habeeratee u yeelanayso waddanka ma jirto. Laakiinse annaku ma doonayno shirkadahaas inay socdaan. Arrinka la isku haysto waxa weeyaan saddexda shirkadood ee kala ah Shell, Total iyo Mobil dhowr sinadood bay dhul ku shaqaysanayeen. Dhulkay deganaayeen ku shaqaysanayeen ayay aafeeyeen oo noqday deegaan guur noqday.
Waan ognahay.
Wasaaraddii dee deegaanka markay aragtay waxay ku tidhi: "Waa dhul nadiifa ayaan siinee, laba mid baa nii habboon: amba dhulkii aan siinay sideedii baad ku soo celinaysiinoo dee idinka."
Dacwadda waan la socnaa wasiirka, waan dacwadda aad baan ula socnaa. Mudane wasiir, waxaa kale oo jiray warshadii rafineriga oo aad dhowr jeer waraysiyo aan kula yeelanaa tilmaamta. Halkay maraysaa rafineriga?
Rafineriga
warshaddaa sifaynta.
Waxa weeyaan warshadaasi hadid khalaas waa diyaar, waxayna diyaar ku tahay maalkii waan haynaa, teeraankii Damirjoog walaalkaan nahe Iraaq yaan ku heshiinay ahayd inay iyaku keenaan maaragtay bruudka waxaa la dhahda crude oilka. Ma garan?
Tiyo qayrin.
Tiyo qaydhin. Dee waa ka dee wadankii qallaas yar galay, laakiinse meelo kale tiyo Sacuudiga waan ka keeni karnaa intaan sugayno kani kale ka imanaya South Sudan ka imanaya. Hawshii dee waan sii galaynaa dee, oo iyadana lacagteedu way dhanta, wax walba dhan yihiin. Waxaana lacagta gashanaya waa maalqabeeno dibadda weeyaan, oo waxaa sharaaka la noqon doonta warshada nin dee shirkaddeena dee shidaalka SHD la dhahdo yaa dee maaragtay sharaako la noqon doontaa. Kaana waa diyaar weeyaan. Dhuumooyinkaasi refineryga waxaa ka bilaabi doona, waxaa ka dhalan doona shaqooyin badan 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 baa ka dhalan doona. De waxay u baahan taasi inaa laisku diyaariyo oo in dhalinyarta reer Jabuuti tababar la siiyo. Mar dhoweyd waad aragteen markuu ra-iisul wasaaruhu ka soo noqday Shiinaha, ra-iisul wasaaruhu Shiinuhu wuxuu ballan ugu qaaday in 400 oo burs scholarship la siiyo dhalinyar reer Jabuutiya. De wasiirka tacliinta sare iyo wasiirka tacliinta qaran ayaan la tashan doonaa si ay usoo xulaan dhalinyartii dee loo dirayay dee
ugu wanaagsanayd.
Ugu wanaagsanayd.
Aqoonta.
Iyagaa imtixaankii ka qaadi doona, si dee annakuna aan dee ugu weecino oon ugu sii diyaarino warshadahan iyo de howlahan aan wadna dee.
Mudane wasiir, arrimaha shidaalka ee dalka, gaar ahaan baabuurta, inta badan waxay ka cawdaan in qiimuhu inkasta oo dunida uu hoos u dhaco uu halkii uu yahay ama uu sii kordho. Maxaa arrintaa ugu wacan?
Waa su-aal muhiima weeyaan, waa su-aal muhiima weeyaan. In arrinkaasi gacanta iminka ku qabanay, natiijooyin ka gaari doonaa oo iminka wax kalaa soo biiray. Sanadkan soo socda 2015-ka annakii Etoobiya heshiis baan galnay aan soo wada iibsanayno wixii loo baahnaa shidaal Jabuuti iyo Etoobiya. Marka meetaa lagu soo qaadi doonaa, meel qoltaa lagu keedin doonaa. Dee waxaan isku dayaynaa midhaha ka dhasha inaan dee horta faa'iidada aan ka siina qayb shicibka reer Jabuuti ayaan isku dayaynaa iminka, oo waxaan baranayna weeyaan. Oo dee shalay toole xafiiska ma jirinba, dibadda la keeni jiro, Total iyo Olibia keeni jiray iyo Quickla keeni jiray. Iminka waan baranay, sanadba sanad ka dambeeya Waan ku takhasusaynaayoo aqoonteeda waa sii biiraysaa. Waxaa kaloo maaragtay doonayaa maaragtay inaan maanta aan xagan ka sheego 2015-ka lacagta ku baxayso o dhan, kharash ku baxay oo dhan, Bank Islamic Developmentga ayaa maalgelinaya oo lacagtii Jabuuti sii siiyey. Shalay toole taamaanu haysan bay ahayd. Waa fikir mar hore madaxweynuhu helay, dee Ilaahay maanta ayuu fursaddiina siiyey, waan hirgelinay dee.
Kolkaa wakti dhow baa dadka u ballan qaadaysaa in howlahaas mina dhalaan.
2015-ka wixii annaka Etoobiya wada keenanayna. Kolkaa ina bal 6da bilood ugu horeeya markaan shaqeyno yaan dib nagu soo noqon doonaa, markaasaa dee nii sheegi doonaa wixii daan ka dhimayna dee shicibka.
Mudane wasiir, xagga macdanta ayaan u leexanaynaa. Macdanta dalkeenna uu leeyahay maxaa u weyn? Dahab baa mar la hadal qaaday oo waxa la odhan jiray Eldorado bay Jabuuti noqonaysa, ilaa iminkana weli lama hayo. Bal ka warra arrintaas.
Dahabkuu jiraa, dahabkuu jiraayo oo meelo badan ayuu jiraa, Lagacsal iyo Dikhil haw batee. Su-aasha meesha taale waxa weeyaan, dahabkaa iyo khayraadka kalete dabiiciga ee waddankeenu leeyahay ilaa qiyaas imise yihiin, ilaa imise mitir baa lagu tagayaa, kharashka la gelin doono
Intuu noqonaya?
Intee buu noqonayaa, mu ka badan doonaa faa'iidada ka soo bixi doonta? Waa dee su'aalaha imkaan ku jirnay aan daraasaadka u samaynayna weeyaan. Dahabkani ku dush yaalla maaha, waa ku gunta hoos ku jira weeyaan. Da waa inaa ceel la qodo oo la dhadhaco weeyaan. Kolkaa iminka ugu horeeya
Kolkaa wax dhow baa haddee soo saarkiisa kolkaa waxaad sheegaysa, mudane wasiir.
May dee sanadkan baan qodaynaa, sanadkan baan qodaynaa, intuu sanadkan dhamaan waan qodaynaa.
Haddii weli
Laakiin de kuma sheegi kara iminka intaasoo malyuun baan ka macaashinaayo aan ka helanaa, kuma odhan kara dee. Kolkaa horta aan ceelka ugu horreeya horta aan qodno, aan de xisaabina markaas dee.
Kowa tamarka maxaa ku jira macdan kalena, mudane wasiir?
Wallahi waxaa ku jira macdan kaltio qaaliya.
Iyo meelahay ku jiraan?
Waxay ku jiraan horta waa kan waddankeena oo dhan wada leeyahay, laakiin meeluu badan yahay dahabku wuxuu badan yahay xagga Dikhil iyo Lagcasal ayuu badan yahay. Waxaa kaloo jira wax kaloo beril la yidhahdo.
Berliid.
Beriidkaasi dee adduunku kuma badno, laakiin waddankeenna Ilaahay ku manaysto way jirtaa.
Qiyaas ahaan haddii aan eego ilaa sanadadii dhowr iyo 1986-kii, 87-kii waa la hadhayn jiray berliidkaas. Ilaa iminkana way xoolo lama hayo. Kolkaa dhabaan garantii baa meesha taalla miya?
Dee waxaa fiican horta inaan soo saarno, aanu hordhigno, magaran haddii kale waxay noqonun dee
Kolka berliidka dahabka waxaa tiri meel dheer buu ku jiraa in la soo saaro u baahan tahay.
Gebigoogoo dhan, gebigoogoo dhan.
Berliidka maxaa ku jira?
Beriidkana iyadna maaragtay dee inta badan hoosta ku jirta, inkastoo daabka ka dhowdahay iyadna hoosta ku jirta. Dee waa in la qodo, marka la qodoon baa la garan doonaa.
White.
Waxaa kaloo macdam jiro oon doonaya halkan inaan maaragtay aan daraasaadka ugu horreeyey aan ka sheegno, waddankeenu gaas iyo petrolna uu leeyahay.
White.
Kolkaas petroolku wuxuu yar badan yahay xaggani Ubukh ayuu yar badan yahay, oo weliba xagga badda offshore waxa la dhahdo. Gaaskuna xaggan wuxuu badan yahay dhulka oo Calisbiix, inta udhaxaysa maaragtay Soomaaliya iyo Calisbiix ilaa intaa Looya Cadda ayuu u badan yahay. Waa daraasaadka ugu horreeyey weeyaan. Kolkaa ceelka ugu horreeyey.
Goormaa daraasaadka iyo aqoonta la soo saaray? Weli hawl intaa la eego betroolka inuu dalkeena jiro si cad loo tilmaamayo maan ogeyn.
Way jirtaa, way kuma faanay ee way jirtaa.
Way tahay.
Kolkaa iminka ceelka ugu horreeyey ayaan qodaynaa oo halkan baan ka qodi doonaa, Calisibi baan ka qodi doonaa oo dee khalaas dhawaan baan qodi doonaa.
White. Goorma?
Ha, kolkaasi shirkad baa la yidhaha Oyster la yidhahdo oo Ingiriisiya iyaan siinay in autorisation yaan siinay, iyada ayaa dee qodi doontaa. Marka waan la qaybtamaynaa dee. Waxa weeyaan marka adigu aad lacag hayn, aad awood yahayn, waxaa loo asmaxaa dee in shirkado dibadda inay yimaadiin ee dee ku maalgeliyaan. Marka hadda waa la qaybtamaysaa dee wixii ka soo baxa faa'iido.
White.
Laba qodob oo hadeertoole aada wax ka sheegtay ayaan xoogaa iyakuna ku noqonaynaa. Waxaa weeyaan energy soleerka iyo tamarta dabaysha laga dhaliyo. Mudane wasiir, halkeen labadaasi aan ka gaadhnay, halkeen ka joognaa maanta haddaad warbixin ka samaysay?
Markaad aan horta solar gelaynay, test baa la sameeyo halkani in muxuu ahaa serdiga waa kii in waddanka Jaban uu noo maalgeliyey. Maanta serdigu wuxuu ku socdaa subaxii oo dhan solarkaas ku socdaa, ceedda ku socdaa.
Inta ziyaadadana edideega ayaa ka iibsata oo lacag badan ay ku leedahay edideegu, iyagoo qaadataa badiga. Haddana wasaaradda istraasiga qaran waa ta ka samaysay Calcadde, sontraalka laga waa ta ka samaysay. Iminka tii saddexaad ugu weyneed baan wadnaayo, halkan dee baaro yar ayaan ka wadnaa. Cadceed meel kasta laga samayn karaa, laakiinse cadceeddu iyo hawadu inaa xoogga lasii saara maaha, waayo waa waxa la dhaha energie aléatoire. Waxay ka dhigan tahay Kolna jiro dee kuma talagelaysa waqti walba.
Kolla jira.
Xoog waa inaan saarno geothermiga weeyaan.
Mudane wasiir, waxaan ku jirnaa arrimihii macdanta. Kolka aad tilmaamtay in iminka ahaan waxba aynan ka naasacadayn soo saarkaasi macdanta, kolka marsada macdanta qaabilsan ee la sameeyey Gubeed samaynteedu maxay macno leedahay oo aan ahayn dee milixda?
De milixdu waa qaali. Milixdu wax badan baa laga sameeyaa. Milixdaasi wax badan ayaa laga sameeyaa oo intaaba maaragtay faa'iido weyn noole ma khasaara.
Oo kolkaa marsadaas waxay ku talagalaysaa uun milixdaas iminka niwade.
Milixdu waa ta ugu weyn weeyaan ee iminkaan hayna weeyaan, laakiin hoosteeda waxaa ku jira macdam kale ku jirta oo dhowaan baa idna maaragtay aan siinayna autorisationgii shirkadaasi oo hoosta hoose iyay dee qodi doontaa, waxaa ku jira ayay soo saari doontaa de manganese iyo waxaan kaas ayaa la sheegaya, magaran. Waxaa fiican mar walba ta fudud horta inaad ku bilowdid, taa iska taallaa dibadda in lagu bilaabo dee imkadan ba la isticmaalo oo wax meesha taalla weeyaan.
Wayta.
Waayo, mudane wasiir, waxaan soo gaadhnay qayb kale oo ka mid ah waraysigeen. Qodobkani waxa uu aan ka hadlaynaa shakhsiyadaada. Bal mudane wasiir, waxaad noo tilmaamtaa in wasiirnimadu adiga maxay kuu tahay?
Gaar ahaan wasaaradda tamarta.
Tamarta marka lagu dhiibo.
Horta anu maan filayn horta inaan xukuumadda galo. Waxaan ahaa xogeeye guud baan ka ahaa wasaaradda shaqada ka ahaa. Dee shaqadeeda caadiga un baan maaragtay in aan iska watay. Markii madaxweynuhu yeedhi iga yidhi wasiirka caafimaadkan kaa dhigayaa, waana ku farxay waana ka naxay. De waan ku farxo, waa waxa weeyaan sharaf weyn weeyaan, waddan sharaftii ugu weyneyd eed ka qaban lahayd weeyaan, mas'uuliyadii ugu weyneed ka qaban lahayd weeyaan. Waana ka naxo dee xilka intaa leeg inuu sidaan igu soo boodo ma sugeen. Ta kale, madaxweynuhu markuu roadmapkii siiyey ama fidoruudkii siiyey, waxaan arkay wax badan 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 inaad liiga sugayo. Dee maan filayn in awood intaa leeg mar quraata lii dhiibayo. Waxaan maqli jiray in war wasiiradu qaraar ma qaataan, madaxweynaha baa qaraar qaato, xagga saran baa laga qaataayo. Waa beentaasi weyaan. Nin wala wasiiraba arrinkii uu dhiibay ayuu madaxweynuhu ka sugayaa inuu sideedii u fuliyo. Ninna kama yaqiinayo, ninna uma buuxinayo. Wuxuu doonaya intii uu dhiibay sideedii inuu guto. Hadday noqoto shaqadan ka soo qabto wasaaradda caafimaadka, aba hadday noqoto shaqadan imika aan ka wado wasaaradda tamarta iyo khayraadka dabiiciga, khayr iyo shar wixii ka yimaada cid kaloo loo raacayo oo aniga ahayn habeeratee ma jirto. Waad maqlaysiin ma? Aniga ayaa ka masuula. Qof kaloo la weydiinayay intaan joogo habeeratee ma jirto.
Mudane wasiir, waxaad leedahay hab yar oo gaar ah oo wax u maamusho wasaaradda caafimaadka. Markaad joogto xafiiskaad inta badan ku dhamaysato, sida aad booqashooyin ugu tagto meelaha dhakhtarada way yarayd. Iminkana badanaa kuguma arag adiga oo siidadka faraha badan ee tilmaamaysa dul jooga oo tegey. Bal ka waran arrintaas.
Horta haddaan ka hadlo wasaaradda caafimaadka, been baad ku sheegto in qeybta adeecadda ee laanta maaragtay caafimaadka ayaa habeen dharaar i raaci jirtay. Labadiina mar qurataan arkayba habeeni dharaar ayay raaci jireen. Dee malaha waxaa idinku jeceshiin kaamarada aad daba qaadiine ee wax kastuu samaynayaba aad taswiirtiin, malaha dee idinka kaasaa dee shaqeeyeen iyay ka dhigan tahay. Dee anuu waddanka meelaan soo marin ma jirto markaan wasaaradda caafimaadka ahaa. Dhulkan aan kuu sheegayana waan wada garanayaa. Haddaad doonaysiin kaamarada daba qaado, waan tusi doonaa dee.
Mudane wasiir, hadda meelo arrimo aan waaweyneyn inta badan ayay wasiiradu noogu yeedhaan in aan u tegno.
Ayaad noogu yeedheen. Qof ay qaabilayaan iyo
Kolkaa ma meelaha muhiimka ah iyaa in la daba qaado diideen?
May, anigu maaragtay horta markaan joogay wasaaradda shaqada badiga taraanka ma tegeen, laakiin intaan caafimaadka joogo o dhan ayaan kaste labada wasaaradood waddanka o dhan saameeya waa wasaaradda tacliinta iyo wasaaradda caafimaadka.
Iminkana wasaaradda
Tamarta.
Tamartu khayraadkaa iyo marda la soo eega mooyaane, laakiin shaqadu waa shaqo
Waa shaqo
Daraasaad, daraasaad.
expertise u baahan, magaran daraasaad u baahan. In hawsha weynna badiga nasiib wanaag waxaa naga qabta edideega ayaa naga qabata, oo shaqaalaha edeega oo ilaa 1000 iyo xogaaya yaa maalin walba teeraanka jooga. Marka de noo baahdo waan u tagnaa oo waan soo aragnaa. Iminka meesha laga sameynayo ha
Teedadeeda waan ognahay, iyadu waa kaaladii la yaqaana magaalada. Waxaan sheegaynaa waa siidadka booqashadeeda waxaan sheegaynaa.
iminka halkan laga sameynayo in gubeedka laga sameynayo hawada waan tegey, ka kale cadceedda waan tegey, kani kale maad aragtay in geothermalka lagacsal waan tegey. De malaha marka dambe raaca de kamarada soo qaada. Ha.
Mudane wasiir, waxaa jirtaa in khilaafaad uu idin dhex maray adi iyo agaasimaha dideen. Bal waxaad nooga warantaa ilaaqaadkiinu sidee buu yahay, sideed isku xukunteen?
Bilxasuusi goorta dee in dhibaatadaas dhex martay, bilxasuusi bal anuma xasuusniye.
Way haddaba ilaaqaadkiinu waa sidee oo
Waxa weeyaan haddeer toole waxaan idhi wasaaradda wasiirka xukuma,
ha
madaxweynuhu amar iyo ra'iisul wasaaruhu wasiirka ayaa amarka siiyaan, wasiirkuna xogeyaha guud ee wasaaradda iyo agaasimayaasha hoos yimaada ayuu de siiyaa dee amarka. Idideegaad ka hadashay, idideeg waxa weeyaan waxa la dhahdo établissement autonome, waa xafiis
Madax banaan.
madax bannaan weeyaan. Wasiirka iyo agaasimaha waxa udhexeeya waxa la dhahdo conseil d'administration, 9 qof oo wasaaradaha dhan matalaya, madaxtooyada matalaya, golo maamul baa jira oo u dhexeeya.
Gole maamul baa jira.
Inta maad aragtay ina uu dee agaasimuhu qaraar qaadan, wuxuu dee in la tashadaa oo maaragtay in ku duceeya guddigaaba ku duceeya, markaasaa loo soo tabiyaa dee wasiirka loo soo tabiyaa dee. Haddaan ka hadlo in directeerka edideyga, anu waan ku faanayaa, waa nasiib waxaan yeeshay nin khibrad intaa leegle oo in administrationka aad u yaqaano weeyaan. Shirarka isagaa ugu horreeya, rapport marka la sameynaya isagaa ugu horreeya, wax khilaafaad oo habeeratan dhex yaalla ma jiro. Saddex baa jira iminka dadka ugu waaweyn wasaaradda: directeerka dideyga, xagaa oo directeerka maaragtay in xafiiska khayraadka dabiiciga, iyo Cabdimaxamed oo halkan ofiiska geothermiga. Iyaku dhowaan bay u bixi doonaan retraite. Iminkadani waxay diyaariyeen dhalinyaradii bedilaysay diyaariyeen, oo markay yaradeen waan baxna retraite waama ku dhigaaba, waxaan ugu dhigay wax kale maaha, waayo khibrad badan bay leeyihiin.
Waa khibradda aqoon.
Hawshana si aan uga gaarno guul khibraddaasaan u baahan nahay. Dadkan waaweyn ee maaragtay laiska riixay, anu meehi dadka riixay, waxaan jecelahay dadka waaweyn ina horta wax lagala hadho, wax laga barto, ma garan. Dhalinyarada imika bedilaysa iskooladu waaweyn bay ka soo baxeen, laakiin khibraddii male. De ina odayaashaas khibradda lagala hadho weeyaan. Kolkaasi anu shaqaale si fiican baan ula shaqeeya, wax habeertoo dhibaato dhex yaalla ma jirto.
Way tahay. Mudane wasiir, tamartu waxa weeyaan mustaqbalka waddanka. Sidaad sheegtayna mashaariic fara badan baad gacanta ku haysaa, haddana wasaaraddu intaa ay leegta isma leh. Waxaa dee aniga ayla tahay in ay wasaaraddu ahaan lahayd wasaarad aad uga ballaadhan intaas, xafiisya hadday tahay iyo awoodda dadkaba in ay intaasi aada uga sii badato dadka tiradooda, aqoon-yahanada. Kolka bal ka waran waxaad diyaarinaysaa si ay wasaaraddu heerkaa u gaadho?
Wasaaradda horta waxaan arkay inaad garanayn baan arkay anu. Markaan imidina waxaa laga yidhi war meel cidlaa lagu geeyo, meesha waxma yaaliinba. De waa been weeyaan. Shaqaalo ku filan way jiraan, xafiisyaduna de labay kala yihiin, kuwii daraasaadka sameynayey iyo kuwii hawsha fulinayey.
Way jiraan.
Iminka ededeegu meel kasta way jirtaa, ma ofiiskan geothermia iminkaan sameynay Jabal Cas baa la dejin doonaayo, halkaasa xafiis looga sameynaya. Direksiyoono badan baa jiro iminka aan furnaa jiro, maaragtay in uu wasiirka budjeega uu dhawaanan biroynasiyaa jiro halkan maaragtay laplen iyo maad aragtay. Idinku waxaad eegaysiinuun halkan cité ministerialka maad eegaysiin, halkaa waxaa joogo quraata wasiirka, xogeyaha guud ee maaragtay wasaaradda iyo la taliyayaasha bes. Agaasimayaashu xafiisyo kale leeyihiin. Haddaad doonaysiin dee kaamirada soo qaata, waan tusi.
Wait.
Wayt, hadday nagu filan tahay fiicanta.
Annaga aad bay nagu filan tahay.
Wayt.
Gees kale haddaan uga wareegno, waxaan mudane wasiir Cali Sabiix ayaa adigoo jooga mar 27-kii Juin ayay ahayd baan malayn. Marka degmada Cali Sabiix ayaad ka soo jeedaayo markaa khudbadaasi 27-ka Juin waxaad aada ugu dhaleecaysay ragga baarlamaanteerada ah oo sida hawshooda u fulinayaan oo degmada Cali Sabiixa.
Oo degmada
Marka ilaaqaadkiina see uu yahay adiga oo wasiirahoo degmada ku dhashay, ku barbaaray, kana soo jeeda, ma wax khilaaf ayna dhex yaalla adiga iyo maamulka goboleedka iyo ragga baarlamaanteerka?
Intaanan ka jawaabin su-aashaasi, waxaan doonayey hadalkan idhi muxuu ahaa dee bali xasuusi de anu ma garanaye.
In ay ragga baarlamaanteeradu aynan yacnaa ishortaagin wixii mashaariica ama ay dadweynaha yacnaa iyo howlfulinta xukuumaddu ay u faasiliteeyaan, aynan noqon kuwa dee dadweynaha wax kale ugu sheekeeya oo ka dhaadhiciya inuu waxani uunan socon ayaa dee ku dhaleeceynaysa. Markaa dee
Maamey, anu kelmaddaasi afkay kama soo bixin, hadalkaana iminkaan maqlayaa, ma garan.
Waaya.
Anuu kelmad quraat ayaan idhi, waana ku celinaya iminka.
Waan dhegeystay khudbadaada.
Waxaan idhi Maamey, ambadda waan dhegeystay.
Ku celi.
Waaya.
Anu waxaan idhi oon qoraadkan ka hadlay, qabiil iyo qaran isma qaadi karaan baan idhi. Waxaan oga jeeda wax kale maahine, Maxamed si fiican buu garanaya Cali Sabiix. Cali Sabiix Casijoog iyo Berinjoog dad isku mid a oo isjecel ayay ahaayeen. Baryahan dambe waxaa soo baxay in dadkii la kala qadqaado oo haddii jaga la bixinayo, haddii shaqa la bixinayo, qoloqolo lagu bixiyo. Taasna waan ka cadhooday. Ma ogolaan karayo degmadii aan ku barbaaray ee inta aan ku lekaaday in qoloqolo lagu shaqeeyo, ma ogolaan karayo. Hanoo masuula maanta oo wasiira, haddaan arrinka ka hadli waayo dembi bay igu tahay. Dee kelmadaas qolataan idhi. Haddaan u soo noqdo xildhibaanada, horta laba oday, mid waa abtiga, midna waa adeerka weeyaan, Cabdi Khayre iyo Jowhar. Aad baan u ixtiraamaa labadoodaba, waayo gaar ahaan Jowhar degmada Cali Sabiix wax badan buu ka qabtay, dad badan buu shaqo geeyey. Cid ilaa saacaddaa maantaan kula hadlayo cid walba u garab joogaa. Markii lagu jiray kombaniga anigu waan sheegay, waxaan idhi odagaasi abaalgud weyn buu nigu leeyahay. Labada oday si fiican baan u aqaanaa, si fiican baan maaragtay ula shaqeeyaa. Waxaa kaloo jira dibiteye ka soo jeeda Holhol baa jira. Iminka waa runow uu ku badan yahay Cali Sabiix, beriga hortiye mala xagga Jabuuti ku badnaa. Labada kale dibiteyna ismaba naqaanaba. Labada kale dibiteye ee Cali Sabiix ka soo jeeda la leeyahay ismaba naqaanaba, ma wada shaqayn, ismaba naqaanaba, waxna kama sheegi karayo. Labada odayna dee kalsooni buuxda ayaan ku qabaa, si fiicanna wada shaqeynaa.
Wayt.
Maamul goboleedkana Cumar waa ina fiican weeyaan, si fiican buu shaqeeyaa. Wax khilaafuna dhex yaal habeeratee ma jiro. Wax hadda malaha idinku anufisiin weeyaan malaha.
Mudane wasiir, gabagabadii barnaamijka ayaan ku dhownahay. Mudane wasiir, inta aad joogto wasaaradda maxaad is leedahay waad qabatay?
Anigu Shaksi ahaanteyda halkii aan doonayay weli maan gaadhin, halkii aan doonayay weli maan gaadhin.
Adigu shaksi ahaanta.
Waayo madaxweyne wax weyn ayuu ka sugayaa wasaaraddan. Marka la leeyahay 2020-ka tamar nadiifa ayaan 100% doonaynaa, maa wax waawiya oo waxaan samayn karayna weeyaan. Kolkaa dee waxaan jecelahay Ilahay inuu igu asturo oon dee kalsoonida buuxdiya madaxweynuhu siiyey inaan dee ka jawaabo oon dadaalka inta ka sii badiyo. Anigu weli halkii aan doonayey ee madaxweynuhu jeexay weli maan gaadhin. Anu waxaan isleeyahay waad gaabinaysaa, waan isleeyahay weli oo waan iscanaantaaba.
Wayt.
Idinku dee saa arkisiin mooyaane.
Wayt.
Mudane wasiir, Waxaa caada noo ah inaan kusoo gabagabayno waraysigayga arrimaha ku saabsan hantida gaarka ah.
Su-aasha ugu dambaysa.
Dee bal hantidaada gaarka haddaad noo sharaxdid, maxaa odhan lahayd?
Magaalado dhan waxay sugtaa su-aasha ay sugtaa. Horta anigu waxaan qaran habeeraati ma jirto.
Inta koon bankeerkan adigu iloobeyn.
Soco, soco.
Waaya.
Intaad kuwa kala weydiisan weydiin, maxaad aniga wax su'aalaha weydiin?
Soco, soco. Hantida hay.
Waaya.
Waxa weeyaan intaana wasiir noqon, aqal location vonda ayaan hodan ku lahaa, ilaa iminkan waan haystaa aqalkaygii. Waxaa soo biiray jago aan Cali Sabiix ka iibsaday iyo jago Haramuusan ka iibsaday.
Tani Haramuus weliba dhibaato ayaa iga soo food saartay. Dhowr wasiir baan ahayn markaan xukuumadda gallay, madaxweynaha jawooyinkaana siiyey, lacagtii waan bixinay, waa tii Zahra dhawaan nii sheegaysay. Siligii airportka iyaa weli ku meegaarsan. Saddex xafiis baa isku turtuuraya: airportkii, doomeenkii iyo directionka abitaaga. De xoolaha waxaa la ambaxeera kugu jira, ambaxeera kugu jire, waan sugaynaa weli. Dhowaan boodaan kana warda haddaad boobtay, annakana bal xal noo hel. Kolka wuxuu iminka isagii wasiirka maaragtay Balala iyo Aamin ay qorsheeyeen xagga badda inaa maaragtay jagooyinkii nanugu bedelo. Anuu lacag gaadhaysa 12 milyan ayaa laga qaaday, lacagtii waan wada bixiyey. Baankii lacagtii dhismada inuu isiiyo yuu diyaar u yahay, shaqadiina ma hayo. Kolka waxaan detayga dadka u siinayo ilaa wasiirada dhibaatada jagada way haysataa. Wax maaragtay in shicibka hoosoon haysta maaha. Dee inay tahay jaga la'aan iyo inay tahay dee mooyaan nidaam xumo ma garanaye, laakiin ilaa annakaba wayna haysataa dhibaatadaasi.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, mudane wasiir. Marwooyin iyo mudanayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii Waayaha oo maanta barti inoogu ahaa wasiirka tamarta iyo khayraadka dabiiciga ah, mudane Cali Yacquub Maxamuud. Mudane wasiir, mar kale aad iyo aad baad umahadsan tahay.